Muddooyinkii ugu dambeeyey ee dagaaladu ka dhacayeen waddanka Ukraine oo ay si ba'an Ruushku u weerareen, ilaa iyo iminkana uu dagaalku socdo, ayaa waxa ay Midowda Yurub u diyaar garoobayaan qaxootigii ugu badnaa abid ee ka soo qaxaya waddanka Ukraine. Qaxootigan faraha badan oo u badan haween iyo carruur ayaa soo gaadhay meelo badan oo ka tirsan waddamada Yurub. Qaxootigan faraha badan ee ka soo qulqulaya waddanka Ukraine ayaa waxaa ku jira oo qayb ka mida ay yihiin dad Soomaaliyeed oo iyagu halkaasi wax ka baran jiray. Haddaba meelo badan oo ay ka mid tahay Jarmalka ayay soo gaadheen qaybtii ugu horreysay ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baran jiray dalkaasi Ukraine. Jaaliyadaha waddankaasi, gaar ahaan jaaliyadda Darmstadt, ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhallinyaradaasi. Waa kan guddoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Darmstadt oo isagu ka warramaya qaabka ay u soo dhoweeyeen dhallinyaradii soo gaadhay dalka Jarmalka.
Waxaan soo dhaweynaynaa dhalinyarada oo ka imaadeen wadanka Ukraine oo dhibka ka dhacay. Dhalinyaradaasaytoo meeshaas u joogtay waxbarasho aan wadanka Jarmalka kusoo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay meeshaanaytay si illegal kuma soo gelin, legal aa kusoo gasheen. Marka wixiina documentkiina dhan intaa xafidiin. Hadda magaalada Darmstadt waxaan ugu soo gaaray 20-meeyo aan insha Allah aan jecelnahay si fiican intaa usoo dhaweeyo.
Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta iyagu jaaliyadda ayaa waxa ay ku booriyaan dadka iyagu ka imanaya waddanka Ukraine inay soo qaataan sharciyadooda si markaasi loogu fududeeyo sharciga deganaansho ama sharciga waxbarasho oo ay qof kastaaba wixii uu u baahan yahay inuu waddankan iskaga dhiibo. Waddanka Jarmalka ayay caqabad ku tahay in qofka Soomaaliga uu caddeeyo jinsiyaddiisa, taasoo marar badan ay mudaharaad ka sameeyeen dadka jaaliyadaha iyo dhammaan Soomaalida ku nool waddankaasi oo loo diiday sharciga aqoonsiga ee gaar ahaan marka ay doonayaan inay waddankaasi iska dhiibaan.
Miyaan soo dhaweynay oo soo dhaweynayay, maxaa la lahaa, Darmstadt iyo aageeda. Shalna waa aragtay mudaharaad ka dhacay Darmstadt in lagu soo horjeediyey moogta Ruushka gardarada ku sameeyey Ukraine. Fahantay in waa aad baan ugu xunnahay, waana soo dhaweynaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed, waana u taagana har iyo habeen.
Dhowaan magaalooyin badan oo Jarmalka ah iyo wadamo badan oo Yuruba waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo gardarrada uu ku qaada Ruushku dalka Ukraine. Cabdisamed Shibiidi, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.